Dunida aynu ku noolnahay waxaa ku yaalla in ka badan 200 oo dal. Dal welibana waxa uu leeyahay xuduud u gaar ah, oo haddii uu dal kale xoog ku soo galo xuduuddaasi, dalkii la soo galay dadkiisa waxay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan una daadshaan dhiiggooda. Sidaasi si la mid ah, Alle subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay xaduud amaba soo hodin oo uu had iyo jeer inooga digo inaynu galno oo aan ku dhacno, isagoo weliba inoogu goodiyey inuu inala dagaalamayo haddii aan xadkaasi u soo dhaafno. Waxaana ku arki doonnaa xadka uu inoo jideeyey Rabbi subxaana wa tacaala barnaamijkeena maanta ee ku soo dhowaada saaxiibayaal xalqadeena toddobaad ee tixanaheena Ramadaanka. Sigacaliyayaal, inta aana gudagelin barnaamijkeena tixanaha ah ee 30-ka jus iyo 30-ka fariin, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad sabskraib saartaan janalkeenna. Fadlan ha ilaawina inaad laagaraysaan muuqaalkan oo aad gaarsiisaan saaxiibadiina. Mahadsanidiin. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala aayadda 87aad ee Suuratul Maa'ida ku yidhi:
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Kuwa xaqa rumeeyeyow, ha xarimina waxyaalaha wanaagsan ee uu Alla idiin baneeyey, hana xadgudbina. Hubaal Alla ma jeclo kuwa xadgudba ee. Alle iyo rasuulkiisaba waxay diinta Islaamka ku caddeeyeen waxyaabaha xalaasha inoo ah iyo weliba waxyaabaha inaga xaaraamta ah, oo dadku ma laha awood ay ku kala saaraan xalaasha iyo xaaraanta iyaga oo raacayo rabitaankooda. Badanaaba dadku waxay aad isaga ilaaliyaan inay wax xaaraan ah ay ku sheegaan xalaal, iyagoona fududaysanaya inay shay xalaal ah ku tilmaamaan inuu xaaraam yahay. Tanina waxaa ka dhasha inay dadku faham qaldan ka qaataan diinta Islaamka, iyagoona u arkaya inay tahay diin waxyaabihii oo dhan mamnuucday. Iskabaddaa in dadka la jujuubo oo waxyaaba xalaal ah laga xaaraantimeeyo ee waxay diinteennu diideysaa inuu qofku si xad dhaaf u cibaadaysto heer uu dulminayo jirkiisa amaba qoyskiisa. Suubanaheena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu xadiis ku yidhi: xalaashu waa wax cad, xaaraantuna sidoo kale waa mid cad, waxaana u dhexeeya arrimo shubha ah. Qofkii ka dhowrsadaa shubhooyinkaasi waxa uu bari yeelay diintiisa iyo weliba sharafkiisa. Qofkii ku dhacay shubhooyinkaasina waxa uu ku dhacay xaaraan cad. Isla xadiiskaana wuxuu Nebiga sala allahu calayhi wasalam ku leeyahay: boqor weliba waxa uu leeyahay soodin. Alla subxaana wa tacaala soodintiisuna waa waxyaabaha uu inaga xarimay. Dhab ahaantii, waxyaabaha xalaasha ah waxay ka badan yihiin ciiddaas, laga soo bilaabo dhafaruugga aynu cunno ilaa geedtimireedka, ookiyaalaha aynu ku xarakoonno, ilaa suudka aan xafladaha u qaadanno, mootafeekonka aynu raacno, ilaa dayax gacmeedka. Dhammaan shayadaas waa inoo xalaal. Sidoo kale waxaa jira aayado iyo axaadiis fara badan oo arrinkaasi boorinayo, oo wuxuu Alle subxaana wa tacaala inagu leeyahay: addoomankaygiiyow, wax cuna, caba, dharka midka ugu wanaagsan xirta, sadaqo bixiya, hase ahaatee ha iskibrinina, hana lumina. Hubaal Eebba waxa uu doonayaa inuu arko nimcooyinkii uu ku galaday addoonkiisa isagoo xidhan misena ku xarakoonayo. Sida uu warinayo Anas binu Maalik, maalin maalmaha ka mid ah ayaa saddex saxaabi waxay aadeen guriga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam si ay u soo ogaadaan waxyaabaha uu sameeyo maalinkii iyo habeenkii kolkii laga yimaado cibaadooyinka waajibka ah ee uu saxaabada masaajidka kula tukado. Waxayna wareysteen xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Deedna kolkii ay la fajaceen sida uu nabigeena sala allahu calayhi wasalam u cibaadaysto, ayay yidhaahdeen: annagu xaggee ayaynu joognaa, nebigana xaggee ayuu joogaa? Shaki la'aan Alla subxaana wa tacaala nebiga dembiyadiisa hore iyo kuwiisa dambaba waa uu dhaafay. Sidaa darteedna mid iyaga ka mid ah ayaa wacad maray, isagoona yidhi: aniga laga bilaabo maanta habeenadii oo dhan waa dukanayaa oo weligay ma seexanayo.
Saxaabi kalena waxa uu yidhi, anigu had iyo jeer waan soomayaa oo maalinna weligay ma afurayo. Saxaabigii saddexaadna waxa uu yidhi, anigu haweenka oo dhan waan ka fogaanayaa oo weligay guursan maayo. Deedna Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ayaa arrinkii maqlay, wuxuuna isugu yeeray saddexdii saxaabi, isagoona ku yidhi, Ilaah baan ku dhaartee, anigu waxaan ahay midka idinku cabsida badan misena ugu cibaadada badan. Hase ahaatee anigu mararka qaar waan soomaa, mararka qaarna waan afuraa, habeenkii qaybna waan nooleeyaa, qaybna waan hurdaa. Sidoo kalena anigu haweenka waan guursadaa, ee qof alaala qofkii sunnadayda ka jeestaa aniga iga mid ma aha. Qaybta dambe ee aayadda barnaamijkeena maantana wuxuu Alle subxaana wa tacaala ku leeyahay, ha xadgudbinina, hubaal Alle subxaana wa tacaala ma jeclo kuwa xadgudbe. Aayadda ku xigta aayaddaanna wuxuu Alle subxaana wa tacaala inagu boorinayaa inaynu cunno waxyaabaha xalaasha ah misena wanaagsan oo uu Alle subxaana wa tacaala inoogu irsaaqay, inagoona ka fogaanayno waxyaabaha inagala xarimay. Dhab ahaantii waxaa xaqiiqo cad ah in wax weliba uu Alle subxaana wa tacaala inaga xarimay ay inoo leeyihiin dhibaato jireed, mid maskaxeed ama mid dhaqaale. Oo tusaale ahaan Alle subxaana wa tacaala wuxuu inaga xarimay inaynu cabno qamriga. Dunideenna kolkii aynu eegnana in ka badan 2.4 bilyan oo qof ayaa cabo qamriga, iyadoona 6 liitar uu cabo qof weliba oo dadkaasi ka mid ah sannad kasta. Sidoo kale shilalka ka dhasha isticmaalka khamriga waxaa sanad weliba ku dhinto in ka badan 3 milyan oo qof. Sayniska casriga ahna wuxuu caddeeyey in cabista khamriga laga dhaxlo laba dhibaato. Dhibaato ay saameynteedu gaaban tahay oo ah in qofka caba khamriga uu ku sumoobo, sidoo kalena uu istaagga ka dhaco amaba uu shil galo, isagoona u nugul nooc weliba oo halis ah. Saameynta labaadna waa mid fog oo qofkii cabaa in badan khamriga waxaa ku dhaco wax ka badan 200 oo cudur. Waxaana ka mid ah cudurradaasi kansarka ku dhaco baarka, midka afka, midka dhuunta, midka naasaha, wadna xanuun, walaac iyo ugu dambeyn qofkii uu u bareeraa inuu isdilo. Waxaana intaasi usii dheer qofka cabtooyga ahi si uu u helo khamri waxuu bixinayaa lacagtii uu sida dhibta ah ku soo shaqeeyey, weliba iyada oo laga yaabo inay carruurtiisa ka baahan yihiin. Sidoo kale 40% rabshadaha caalamka ka dhacaa waxaa lala xiriiriyaa khamriga. Waxyaabaha uu Alle subxaana wa tacaala inaga xarimayna waxaa ka mid ah ribada amaba dulsaarka waxa loo yaqaano, oo ah in qof shay u baahan lagu yidhaahdo shaygana hadda suuqa waxa uu ka joogaa $50, sadeyn ayaan kugu siinayaa, kolkii aad lacagta ii keenaysidna waa inaad $70 ii keentaa. Oo qofka deynbixiyaha ah waxa uu ka faa'iidaysanayaa baahida deynqaataha, waana inaga mamnuucday diinteenna arrinkani, waayo waxa uu qofka lacag bixiyaha qaadanayaa lacag uusan xaq u lahayn, waxaana taas ka dhalanayso inuu qofkii sii taajiro weliba si fudud, halka qofkii dhibaataysnaana uu dhex quusanayo badweynka dhibaatooyinka, iyadoona ay ugu dambeyn bulshadaasi foodda saari doonto dhaqaala burbur iyo weliba sicir barar. Sidoo kale dowladaha waaweyn waxay ribada u isticmaalaan dabin ahaan, iyagoona amaahinayo dowladaha haatan soo korayo lacag, deedna lacagtii waxay dul saaranayaan lacag kale, taas oo ka dhigan in dal haddii uu deyntii iska bixiyo xitaa weli lagu leeyahay lacagtii dulsaarka ahayd. Dhanka kale waxay diintana islaamku dhiirigelinaysaa sinaanta hantida si loo yareeyo faqriga iyo weliba kala duwanaanshaha dhaqaale, waana sababta sekada loogu waajibiyey kuwa hantiilayaasha ah si ay u kabaan kuwa fuqarada ahi. Sidoo kale waxay daraasadaha qaar caddeeyeen in dadka lagu leeyahay deymaha dulsaarka ahi ay 2.5 jeer uga nugul yihiin walaac iyo weliba isku buuqid kolkii lala barbardhigo kuwa aan deynta lagu lahayn. Ugu dambayn waxay daraasado badan caddeeyeen in dulsaarku uu horseedo faqri, walbahaar maskaxeed iyo weliba xasilooni darro ba'an, waana sababtu Alle subxaana wa tacaala inooga xarimay, isagoo weliba yidhi qofkii ribo u dhowaadaa ha u diyaargaroobo dagaal Alle subxaana wa tacaala ka dhan ah. Sidoo kalena waxaa jira xadiis uu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay in ribada ay tahay 73 nuuc, midda ugu fududna dembi ahaan ay la mid tahay in qofku uu la seexdo misena uu wax ka dayo hooyadii. Ilaahay ayaan ka magan galna e. Waxayna xadiiskani iyo daraasadihii aynu hore usoo sheegnaba daha ka rogayaan In ribadu ayna ku koobnayn oo keliya ganacsiga, ee sidoo kalena ay saamayso habdhaqanka iyo weliba akhlaaqda bulshada, oo ah tiirka ugu mudani oo ay bulshooyinka caalamka oo dhan ku taagan yihiin. Haddaba gacaliyayaal, adinka ayaan idiin daayay inaad bartaan waxyaabaha kale ee uu xarimay Alle subxaana wa tacaala, sida qamaarka, daroogada, hilibka doofaarka, laaluushka, xanta iyo weliba beenta. Ugu dambaynna gacaliyayaal, Allaha qaadirka ah ee iska leh labada daaroodba hayna waafajiyo xaqa, hana inagu dilo diinta Islaamka. Dalka iyo dadkana aynu u duceyno saaxiibayaal inta aynu ku guda jirno maalmaha barakeysan ee bisha Ramadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.